بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب مخفوضات الأسماء. هذا midkani باب مخفوضات الأسماء, asmaada kuwooda la khafdiyey baabkoodii weeye. المخفوضات magacyada kuwooda la khafdiyey ثلاثة أنواع, noocyo saddexa weeye. مخفوض mid lagu khafdiyey بالحرف xaraf, ومخفوض mid lagu khafdiyey بالإضافة idaafo, iyo وتابع midkii raacaya للمخفوض midka la khafdiyey. فالمخفوض midka la khafdiyey ee بالحرف xarafka lagu khafdiyey, فهو asagu ما يخفض waa midkii lagu khafdiyey بمن min lagu khafdiyey, وإلى ilaa lagu khafdiyey, وعن can can lagu khafdiyey, وعلى calaa lagu khafdiyey, وفي lagu khafdiyey, ورب lagu khafdiyey, والباء lagu khafdiyey, والكاف lagu khafdiyey, واللام lagu khafdiyey, iyo وبحروف القسم lagu khafdiyey. وهي حروف القسم kana الواو wey, والباء wey, والتاء wey, iyo وبواو رب waaw رب midka lagu khafdiyey, iyo وبمذ mud midka lagu khafdiyey, iyo ومنذ mud midka lagu khafdiyey. Waayah, waxaan cashirkii hore soo qaadanay hordhac kooban oo ku saabsanaa intaan makhfuudaadka la gelin waxyaabaha ay tahay inaad xasuusino, oo aan dhahnay xaaladdii khafdaha inaan si fiican u xasuusano ayaan u baahanaa. Xaaladdii hore waxaan soo tusaaleyno, si fiican usoo dulmarnay isimkii daahirka ahaa lixdiisa qaybood iyo sidii loo icraabayay. Okay, waxaa noo xigo insha Allahu tacaala maanta inaan galno qeybteeni koowaad ka qaadan doono xuruufu jarka. Intaan xuruufu jarka gelin marka, inaa maskaxdaada dib u soo celiso mar walba waa iska muhiim. Hadda shalay waxaan marnay malayansarif oo kale, shalay maynan muraajaceynin, laakiin waxaa fahmi kartaa malayansarif maxaa la yidhahdaa. Qofka inuu dib u xasuusto mar walba waa muhiim. Meeqa shay ayaa isim ka dhigi jiray malayansarif? Sagaal shay, sagaal cilo soomahan. Sagaalka cilo maxaan soo dhahnay awal? Laba cilo keligood ayay malayansarif ka dhigaan. Toddobada kalena maxaa dhahnay iyo qaybta la socoto laba laba ayay isku raacaan. Labada la raacayaa waaye sifadii iyo calamkii. Waxyaabahaas maskaxdaada inay dib u xasuusnaato waa iska muhiim mar walba. Waxaan maanta qaadanaynaa marka isimka midka lagu khafdiyey xuruufu jarka. Xuruufu jarna waa soo martay, tusaalayaashiisana cutubkii koowaad ee baabulkalaam waa kusoo martay iyo aqsaamu. Maanta waxaan rabnaa marka xuruufu jarka isimka uu jarayo, xuruufu jarka inaan ka barano afar shay. Xuruufu jarka maxaan ka baranaynaa? Afar shay. Shayga koowaad waxaan rabnaa inaan fahamno xuruufu jarka macnaha ay faa'iideeyaan dhammaantood si faahfaahsan. Labo, inaan fahamno xuruufu jarka way kala baxaan ee noocyada u kala baxaan. Saddex, waxaan rabnaa inaan fahamno xuruufu jarka magaca isimka noocee ayay jiraan ama khafdiyaan. Ilaa magacyada iskuma jirin, isim daahir, mudmar iyo mubham noo ahaa, keebay noo jarayaan waa tusaaleynayna. Waxaa ugu dambeeya oo ka baran doonaa tacalluq wax la yidhaahdo, oo wax isimka la jaray, jaar iyo majruurka, kii wax jaray kii jaray marka la isku qabto xaggee lagu tacalluujinaa, tacliiqooda suu u dhacaa. Afartaas qodob ayaan cashirkan iskula arki doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, macnayaashaan ka bilowna marka, horena waa u naqaanay, wax yar un baa ku dardaranaa insha Allah. Waxaa noogu horeeya xuruful khafdaha min ayaa noogu horeeya. Min ayaa noogu horeeya. Min macnaha ay noo faa'iideynayso waxaa weeye macnayaal badan bay leeyihiin. Horta waxaan intaana macnaha toos u soo qaadan waa inaa fahamtaa macnaha sheegayo halka macnay leedahay maaha. Min oo kale tusaale ahaan fiiri macnaha koowaad anigu macnaha isla wadaagayna tusaalaha. Macnaha isla wadaagayna waxa waaye laga soo bilaabo meesha ka soo bilowdeen, bilaabashada meesha wax ka bilowdeen marka la sheegaya minaa la yidhaahdaa, waa la isticmaalaa. Markaa saas ku dhaho, ugu macnayaal kale oo ay leedahay inay jiraan. Waa isfahanay soo ma? Waaya, min marka maxaa u isticmaalaynaa? Af Ingiriiska waxaa la dhihi jiray from, soo ma? From, ka yimid ama ka soo bilowday. Waxaa noogu xigay macnaha labaad min intaan kan kale aan u gudbin, macnayaal kale ay leedahay hal tusaale aan soo qaato. Min qayb ahaan.
Qaybna way faa'iideysaa marka wax qaybtooda la tilmaama. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, fiir, dadka hee waxaa ka mid ah, qaybna way faa'iideysaa. Marka taasaa laba macno ka soo qaadanayna. Kuwa kale laka waxaa ina fahamtid saasoo kale ina macnayaal badan mid walba uu ku imaanaya. Waxa igu xigay ilaa. Ilaa macnaha ay faa'iideyso waa maxay? Waa af Soomaali ku socotoo kale, wax ku socoto ama meesha wax u socdaan. Min haddii wax ka soo bilowdeen meeshan, ilaana waa maxay? Waa barti u socdaan. Tusaale ahaan, dahabtu waan baxay, min albeyti aan ka baxay, ila almasjidi, masjidka ayaan aaday. Marka fiiri, minal beyti aan ka soo baxay, min marka ka soo tegidda muujisay meesha ka soo bilowdeen, ilaana maxay muujisay? Bartii waa ku dhammaanaya. Waxaa ka mid ah can. Can, can maxay faa'iideysaa? Gudbin. Can maxay faa'iideysaa? Gudbin. Waxa la yidhaah axaadiis samiin maqli jiray, can Abi Hureyre, can Abi hebel, can Abi hebel, waxa laga soo wariyey soo waxa laga soo gudbiyey. Waxaa noogu xigo calaa. Calaa maxay faa'iideysaa? Kor ahaansho. Calaa maxay faa'iideysaa? Kor ahaansho. Tusaale ahaan, alqalamu, qalamka xaguu saaran yahay? Cala daawilati, cala daawilati, miiska korkiisuu saaran yahay. Waayahay, marka calaa maxay noo faa'iideysay? Kor, meesha wax kor saaran yihiin. Waayahay, waxaa noogu xigo fii ayaa noogu xigto. Fii ayadana maxay faa'iideysaa? Ku dhex jir. Fii maxay faa'iideysaa? Ku dhex jir. Tusaale ahaan haddaan idhaahdo ana aniga fil masjidi, masjidka ayaan ku dhex jiraa. Fii marka maxay muujisaa? Fil masjid. Aawa hebel? Fil ghurfati, qolku ku dhex jiraa. Marka fii maxay noo muujinaysaa? Ku dhex jir. Waayahay, fii waxaa noogu xigo rubba. Maxaa noogu xigo? Rubba. Rubba waxaa u malaynaya laba macno hore usoo wadaagnay kutubka qeybtiisa hore. Rubba marka maxay muujisaa? Badnaan, badanaa. Rubba hee badanaana waa la yidhahdaa, yaraana way keentaa. Labadaas macno soo horjeeda way tahay, yaraa iyo badanaa. Badnaan iyo yaraan waa noo muujinaysaa. Waaya, waxaa noogu xiga walbaa, walbaa ba'da. Ba'da maxay faa'iideysaa iyadana? Macnayaal badan bay leedahay carabiga marka la fiiriyo sidii kuwii hore oo kale. Waxyaabaha halka macnaha ka soo qaadanayna waxaa ka mid ah isticaano ama kaalmaysi, wixii wax loo adeegsaday. Ba'da maxaa ka soo qaadanayna? Kaalmaysi. Tusaale ahaan, katabtu waxaan wax ku qoray bilqalami, soma anoo qalin kaalmaysan, anoo qalin anoo isticmaala ayaan ku qoray. Waaya, ba'da ma noo haysaa? Walkaafi, kaaf bar maxaa loo isticmaalaa? Attashbiih, asagana isku shabihid. Af Soomaali maxaa dhahdaa? Isku shabihid ayaa loo isticmaalaa, oo laba shay markaan isku shabahayo. Tusaale ahaan waxaa leeyahay hebel waa shujaac ama geesi waaye, kal asadi, sida libaaxa oo kale. Kal asadi, sida libaaxa oo kale. Marka kaafkaas muxuu muujiyaa? Isbarbardhig. Waaya, walkaafu. Wallaamu, laamka muxuu faa'iideeyaa asagana? Laamku macnayaal dhowr asagana faa'iideeyaa. Macnaha ka soo qaadanayna waa maxay? Waa lahaanshiyo ama mulki. Lahaanshiyo ayuu muujiyaa. Alqalam, hada qalam, tusaale ahaan qalamkan waxaa iskale lizaydi, lizaydin, soo ma jeed? Zayd ayaa iskale, lahaanshiyo waa. Wa xuruufu qasam ayagana xuruufta waa taqaanaa, dhaar ayay faa'iideeyaa. Waayahay, oo waawaas iyo ba'daas iyo ta'daas saddexda waxaa waaye dhaartaasay noo faa'iideynayaan. Waxaa noogu xiga mud. Maxaa noogu xigo? Mud. Mud iyo mundu labadaba af Soomaaliga ugu dhow haddaan fiirino wuxuu noqonayaa muddo. Muxuu noqonayaa? Muddo. Anaa barti wax ka soo bilowday dhinaca waqtiga marka la fiiriyo. Tusaale ahaan qofaa wuxuu leeyahay ana huna mud saacatayni, mud saacatayni. Ama qofaa wuxuu leeyahay ana huna mundu caamayni, macnaa muddo 2 sano ayaa halkan ku sugnaa. Midna wuxuu leeyahay muddo 2 saac ayaan ku sugnaa. Marka waa in muddo ah. Marka muddo aan tilmaamo Soomaaliga, malaha Soomaaliga ka dhow ma jiro, kaasaa ugu dhow muddo ama tan iyo ya, laakiin waxaa waa muddadaasa ugu dhow af Soomaaliga ugu saxan saas leh. Waayahay, halkaas marka maxaa noogu dhammaaday? Xuruufu jarka macnaha ay faa'iideynayaan inaan isla fahamno. Waxaan ka soo qaadanaynaa qodobkeeni labaad.
Oo ahaa nooca isimka ay khafdaha ama jarka ku keenaan. Nooca isimka hee ee xurufu jarkaasoo dhan ku keenaan khafdaha ama jarka ay jaraan. Mid mid hadda noogu noqoynaa mar kale, mid kasta iyo intuu ku keenaan fiirno. Waxaa noogu horeeya min. Min waxa uu jaraa ama khafdiyaa isimka daahirka iyo mudmarka, labadaba waa uu jaraa. Isimka daahirka iyo mudmarka labadaba waa uu jaraa. Tusaale, min albeyti marka erahay, min albeyti, beyt waa ism daahir muuqo sama, min albeyti. Haye, mudmarkana muxuu noqonayaa? Minka, tusaale ahaan minka, minka, minkum. Waaya, labadooda marka la icraabayo hadhow icraabka waa xasuustaa filaya damiirka sida loo icraabi jiray sooma. Isimka daahirka waa iska fahamtay, min xarfu jar waaye, albeyti majruurun bimin wacalaamatu jarrihi kasratan daahiratu fi aakhirih. Minka laakiin maxaa leedahay? Min waa xarfu jar waay, walkaafuna sida damiirka caadiga ah, walkaafu damiirun muttasilun mabniyu cala alfatxi. Hadhow maxaa leedahay? Fi maxalli jarin. Marka wixii damiir ah inta sheegi doono dhan, markaa damiirka sidii la marsiin jiray aad soo marsiisid ayaa waxaa leedahay fi maxalli jarin ayaa leedahay, fi maxalli jarin. Waa ila fahamtaas icraabkeeda. Marka min maxaa dhana labada ismay jirta waa maxay? Ism daahir iyo isim mudmara. Ilaa nagu xij, ilaa maxay jirtaa iyado? Ilaa waxay jirtaa iyadii oo kaleeto waa ism daahir iyo maxay jirtaa? Ism mudmara waaye ay jirtaa. Waaya, ayadana tusaale ahaan ila almasjidi marka iraado, ism daahir oo ah, dahabtu waxaan aaday ila almasjidi, masjidka xaggiisa aaday. Marka ilaa maxay jirtay? Isim masjid waa isim daahir oo muuqanayo. Magaca sidoo kale magac damiirkiina waa uu jiraa isimka ahaa. Tusaale ahaan ilaynaa, ilayka, ilaykum, ilaykumaa. Soo ma jeed? Sidii oo kale waa ayadana waa ay kuu jiraysaa. Marka ayadana labada magac ay jirtaa, daahir iyo mudmar. Mudmarka see u icraabeynaa? Sida kii oo kaleeto hore waa fi maxalli jarin alena hadhow, mabniyu calaa hebel fi maxalli jarin. Min iyo wa ilaa waxaa nagu xigo can. Can ayadana sida kuwii hore oo kaleeto isim daahir iyo mudmar waa ay jirtaa. Tusaale ahaan ayadoo ku jirto isim oo daahira, radiyallahu canil mu'miniina, fi canil mu'miniina, almu'miniina waa maxay? Waa ay jaran tahay, isim daahir soo maahan oo jamcu mudakar saalim ah oo ya ku jaran waa soo maha, oo kasra baalkii naa'ib waa waaya. Radiyallahu canil mu'miniin maxaa ka fahmnay? Isim daahir inay can jirto. Haye, damiirkana waa ay jirtaa. Tusaale ahaan canhu, canka, cankum. Soo min arkin qaybihii kala duwanaa? Ayadana sidaasoo kale damaa'irtu u qaadanaysaa. Marka damiirkaas ayuu icraabeynaa fi maxalli jarin, iska ilaawi mar walba. Waayahay, canhu tusaale ahaan can xarfi jarin, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli jarin. Min ilaa wa can hadaa fahmnay. Calaa ayadana sidee waa? Sida kuwii hore oo kaleeto waa, labadaba way gashaa, isim daahir iyo isim mudmar labadaba waa ay jirtaa. Calallaahi hadaa iraahdo, calallaahi isim daahir sama allah, calallaahi. Haye, haddii aan geliyo damiir calayhi, ya calayhi, haye, calaynaa soo ma saasoo kaleeto waa calayka, calaykum way. Waxaa igu xigo fi. Fi ayadana la macno watiyo in laba intii hore la macno tahay. Macnihii macnaha waxa ka wada jaritaanka marka la fiiriyo isimka daahirka iyo mudmarka labadaba waa ay jirtaa iyadana. Tusaale ahaan fil beyti ama fil ghurfati marka iraahdo, isim daahir waa soo ma. Haddii aan damiir ka dhigo oo maxaa la dhahay jirayso, tusaale ahaan maxaa la dhahay? Fiihi, fiikum. Haye, waayahay, saas ayadana u raacaysaa. Icraabka damiirkana sidoo kale waa ku celinayna, fi maxalli jarina leedahay marka u dambeeya. Waxaa la mida way intaas. Marka waxay ahaayeen qaybtii hore. Rubba ayadana maxay samaysaa? Rubba ayada waxa ay jirtaa isim daahir ah kaliya. Weliba isim daahir oo dhan ma jirtaa la yidhahdee, isimka nuuciisa nakirada ayay jirtaa. Isimka hee nuuciisa nakirada ahaa ayay jirtaa. Rubba rajulin, rubba imra'atin, magacyadii aan dhihi jirnay waa magaca guud oo aan la kala xigin ayay jirtaa ayadu. Waaya, si fiican ula soco markaya. Hadda maxaa maraynaa wareegga labaad? Maxay jiraa xuruufu jarka Isimka nooca ay khafdinayeen ama jirayeen. Maxaa noogu xiga? Walbaa soomaha, walbaa soomaha. Ba'du ayada waxa ay jirtaa labada isim, daahir iyo mudmar. Ayadoo daahir, billaahi marka era, billaahi, bimuxammadin marka era, haye, maxay jirtay? Isim daahira. Haddii laakiin era binaa, bika, bikum, maxay jirtay? Damiirkii ayay jirtay oo fii maxalli jarin ayay noo noqonaysaa. Haddana waxaa noogu xiga wal kaafu. Kaafka asagana muxuu jiraa? Kaafka waxa uu jiraa isim hee daahira keliya. Kaafka muxuu jiraa? Isim daahira keliya, kal asadi iyo kal hebel iyo waxaasoo kaleeto wixii noo ahaa oo tusaaleyso. Wal laam, laamka asagana muxuu jiraa? Laamka waxa uu jiraa labada nooc ee isimka ah. Daahirka waa uu jirayaa, tusaale ahaan lizaydin, limuxammadin waa dhihi karaa. Damiirkiina waa uu gelayaayo, lahu iyo lakum iyo lakumaa iyo siwii asagana damiirta u qaadanaa. Halkaas marka maxaa noogu ilaada qaybtaas hore? Xuruuful qasamka ayaga maxay jiraan? Isim daahir kaliya, soo maahan? Wallaahi, billaahi, tallaahi. Waaya, mud iyo mundu ayagana maxay jiraan? Mundu iyo mud isim daahira oo zaman ah, macnaa waqti wax la xiriira inta badan jaraan ayaa, sida hadda mundu saacatayn iyo mundu caameyn iyo sida dhihin tusaale ahaan usoo qaadanay. Waaw ruba ayada sidii raajixa waxaa la yidhahdaa ayada wax ma jaraysay, ruba ruba ayaa wax jarayso ayaa la yidhahdaa. Waaya, intaas wareegaas maxaa uga baxay isimka nooca ay jaraan xuruufu jarka. Isla meeshas marka maxaa kuu soo galay? Isimka daahirka ahaa qayb badan oo hadda ka mid a maxay jaraayeen? Mudmarka marka la fiiriyo damiirkii. Su'aala kugu soo noqonayso marka, mudmarka horey waxaa u soo marnay qaybo kala duwan. Tira ahaanna waxaa ku sheegnay inuu gaarayay guud ahaan inta hadda aan kutubkan ku sheegayna 60 xabo. Waaya, markaa khafdaha joogo, marka ile markaa rafcaha joogay waa soo ogaaday oo waxaa ogaa faacilka inuu 12 damiir lahaa fii maxalli rafcin lahaa. Mubtadaha markaa imaaday waxaa ogaa 12 damaa'ir oo ayagana fii maxalli rafcin ahaa. Marka faacilka kiisa muttasilu ahaa, markaan soo gaarnay mubtadahana muxuu noo ahaa? Munfasilu noo ahaa oo fii maxalli rafcin, labadaas rafci noogu jireen. Nasbaha markaa imaanay waxaan soo qaadanay haddana 12 damiir oo fii maxalli nasbina oo damaa'ir munfasila oo hadalka lagu bilaaban karo, soo mahan? Waaya, markaas isla ayada annaga ku jirna maxaa aragnay? 12 damiir oo muttasil ah. Marka damaa'irtii 60-ka xaba aan ku sheegnay maxaa haysatay? Rafco meeqa ka soo heshay? Ee maxaa la dhahaa xaalatul, maxaa la dhahaa marfuucaadka baa ku jirnaan dheh, meeqa ka soo heshay? 24 xabaa ka soo qaadatay oo 12 munfasil ah oo mubtadihii ana iyo naxnu iyo anta iyo noo ahaa, iyo 12 ahaa muttasil oo darabtu iyo darabti iyo darabtu iyo darabtuma wixii la xiriira ku ahaa. Markaad nasbaha joogtay tusaalayaal maxaa ku ahaa? Darabanii, anuu i garaacay, darabaka, adiga ayuu ku garaacay. Waa damaa'irkii mutasilka ahaa oo 12 xabo fii maxalli nasbin ah haddana oo mutasilka ah. Haddana maxaa aragtay? 12 damiir oo munfasila, samee, iyaaya, iyaakii, samee, ayagana maxay ku ahaayeen? 12 damiir oo munfasil ah. Laba qaabba marka damaa'irta oo u fiirin karnaa markaan rabno inaan fahamno, xifdino. Mar waxaa u fiirinaynaa damaa'irta meeqaa munfasil ah, meeqaa muttasil ah, meeqaa he munfasila iyo meeqaa muttasila. Marna waxaa u fiirinaynaa saddexdii xaaladoo icraab oo fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarna u fiiriyay. Hadda waxaa u fiirinaynaa qaabka koowaad hadda kor aan soo marno oo ahaa damiir munfasila iyo damiir muttasil ah. Waa soo barno, muttasil waxaa ka wadnaa nidhi midka hadalka lagu bilaaban kari oo gadaal looga dhajiye ama laga dhaweeye, ilaa kabacdina aan dhicin, ee ilaa kabacdina aan dhicin aan dhicin. Damiirka munfasilkana muxuu noo ahaa? Midka hadalka lagu bilaaban karo ilaa kabacdina dhaca. Dariiqaas markaan raacno waxaa noo soo baxayo muttasilka inuu ahaa saddex qeybood, 12 rafcada markii la joogo, 12 mutasila lahayd oo faacilka ahaa darabtu iyo darabta iyo darabti iyo wixii la xiriiray. 12 kalena waxay ku ahaayeen fii maxalli nasbin. Daraba nii anigu garaacay, daraba naa anaguna garaacay, daraba ka adiga ayuu ku garaacay. Damaa'irta mutasilka ayagana fii maxalli nasbina 12 noogu jirta kale. 12 waxay u dartaa 12 waa imisa? 24. Maanta khafdaha aan joogno asagana maxaa noo yaalo? 12 oo fii maxalli jarin mutasil ah. Saddexdii xaalada rafca maxaa noo maray? Mutasilka wuu maray. 12, 12, 12 waa imisa? 36. Damaa'irta munfasilka ah ee hadalka lagu bilaaban karo ayaga waaba 24 oo labadii horaa soo marna un waay. 12kii mubtadaha ahaa iyo 12ka, maxaa dhahay? 12ka mubtadaha ahaa sax oo fii maxalli rafcin ahaa iyo 12kii mafcuul bihiga ahaayo fii maxalli nasbin noo ahaanayay. Haddaa isku darto maxaa kuu soo baxaya marka? 36 lagu daray 24 maxay ku yihiin? 60 xabo. Qaabkaas waa qaabkee markaa u fiirno qaabka munfasilka iyo qaabka mutasilka ah. Haddaan u fiirno icraabka asagana wuu ka sahlan yahayo. Icraab ahaan markaa u fiirino saddexda qeybood, labada nooc, saddexda qeybood, rafca markii la joogo fii maxalli rafcin wuxuu noo ahaa 24 xabo. Faacilka oo 12 xabo mutasila wato iyo mubtadihii oo 12 watay, 24kaasoo meel ah. Fii maxalli nasbin mansuubaadka markaa imaanay 24 kala noogu jirtay oo ahayd 12 ah munfasil iyo 12 ahaa mutasil asaga lahaa. 24 lagu daray meeqo? 24 waa imisa? 48daas waa soo dhaafnay. Marka khafdaha imaano waxaa fahmaysaa xaaladdan makfuudaadka markaa imaanaan dhehe, waxaad fahmaysaa inuu asaga leeyahay muttasil keliya. Damiirkiisu waa maxay? Waa damiir muttasil ah. Damiir hee muttasil ah. Damiir munfasil hadalka lagu bilaaban karo ma lahan qaybtan. Waaye tusaale damaa'irtii u baahan haddaa iraahda, haye maxaa leeyahay? Min oo kale soo qaada, maxaa marsiinayaa 12kii? Haye maxaa leeyahay? Minii, minii, minaa, minka, minki, minkumaa, minkum, minkunna, minhu, minhaa, minhumaa, minhum, minhunna. Waa intii uun mutakalimkii oo laba xaba oo minii iyo mina ah, khitaabkii macnaha iska hadlihi waa soo mutakalim lala hadliyo shan xaba ah oo minka, minki, ka oo ninkiya, ki oo maxaa soo barnay haweentii la khitaaba dhidigga ahayd, minkumaa labadiina, minkum raggii badnaa, minkunna ee haweenkiina badan. Ayagoo ghaa'ib waa laga hadlaa. Haye minhu asaga, minhaa ayada, haye minhum raggii badnaa, may minhumaa aan dhehe oo labadii maqnaa, iyo minhum raggii badnaa, iyo min hunna ayada. 12kaas maxay noo ahay ayadana saas oo kale. Marka xurufujarka qaar badan oo ka mid ah saas way u marayaan 12kooda markii la fiiriyo. Hagaag, waxaa ka baxay laba qodob. Qodob maxaa ka baxay? Macnaha xurufujarka ay faa'iideeyaan. Laba maxaa ka baxay? Noocyada ee isimka ay jiraan xurufujarka dhammaantood oo damiirka asagana xogtiisii aan raacin. Qodobka saddexaad ee cashirkeena maanta waxa weeye qeybaha xarafka jaar imise u kala baxaa. Xarafka jaar wuxuu u kala baxaa saddex nooc. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa xaraf jaar oo asal ah. Xaraf jaar oo asal ah. Kan labaad waxaa la yidhahdaa xaraf jaar oo zaa'id ah ama dheeri ah. Kan labaad maxaa la yidhahdaa? Xaraf jaar oo zaa'id ama dheeri ah. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa xaraf jaar oo shabiih ama u eg bizaa'idi iyo wal asli. Kan koowaad maxaa yidhi? Xaraf jaar oo asal ah. Kan labaad maxaa yidhi? Xaraf jaar oo dheeri ah ama zaa'id ah. Kan saddexaadna maxaa yidhi? Xaraf jaar oo shabiih u eg bizaa'idi iyo wal asli, asalkii iyo zaa'idkii labadooda mid u eg.
Saddexdooda waxay ku kala duwan yihiin laba shay. Iska fiiri. Waxaan ka fiirinaynaa xarafka jaaro asalkaa fiiri. Macnana waa uu soo kordhiyaa, macnuu leeyahay markii la fasiro. Tacalluq ama meel uu ku dhegan uu u baahan yahay. Kee waa kaas? Asalka labadaba wuu haystaa. Labadaas shay unbaa ka fiirinaa, macnaha iyo tacalluq. Xaraf jaaro asala labadaba wuu haystaa, macnana waa uu leeyahay, tacalluqna waa uu leeyahay. Kan labaada zaa'idka asaga labadooda marka laga fiiriyo, labadaba ma laha, macnana ma lahan, mana tacalluqo, meel uu ku dhigo uma baahno marka la fiiriyo. Maxaa kuu xigo? Kan u dambeeyo shabiih ah, u eg zaa'id iyo asalku u egyahay, muxuu uga kala egyahay? Macno waa uu leeyahay. Halkaas yuu ka shabahaa? Asalkii ka shabahaa, soma asalka macnuu lahaa. Sidoo kale asaga maxaa u gaara uusan lahayn? Tacalluq ma leh, meelna kuma dhago, meelna hee kuma dhago. Yuu ka shabahaa idan? Yuu uga yahay? Zaa'idka uga egyahay. Zaa'idka maxay ahayd? Labadaba ma haysan, macno lama haysan, tacalluq lama haysan. Kan laakiin maxay wadaagaan? Tacalluq ma laha kan u dambeeya. Marka labadaas qodob ayaan saddexdooda ku kala sooceynaa. Intaasna waxaa uga baxay xarafka jaar saddexda oo qaybinaynay waayahay, oo asal iyo zaa'id iyo shabiiha bizaa'id wal asli ah. Qodobka noogu dambeeya casharkeena maanta waxaa weeye xarafka jaar ee jaari majruurka u baahan tacalluqa waa kee? Keema u baahan meel lagu dhejiyo? Hadda saddex ma soo sheegnay xaraf jaar oo qaybinay, asal iyo zaa'id iyo soomana dhihi shabiih bizaa'id wal asl. Waxaa u baahan in la tacallujiyo waa midka koowaad ee asalka ah. Waxaa tacalluqo meel ku dhigo u baahan iyo meel u noqdo waxaa waaye xarafka jaar hee ee asalka ah. Intaas si fiican meel loogu hayo insha Allahu tacaala. Cashirka dambe ayaan kusii faahfaahin doonaa qaabka uu tacalluqa iyo u dhaco iyo noocyadiisa iyo waxyaabaha la xiriira hadduu Ilaahay idmo. Cashirkeena maanta intaasuu noogu yahay. Wallah subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.